Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo lagu dalbanaya carruurtii la geeyay Eritrea oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhalay carruurtaasi oo dhibcaha oohintooda ku dhammaatay isgoysyada Kilomitir 4 iyo Sayidka. Farmaajo oo ama kaag meel la soo istaagay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxa ay dhigeen hooyooyinkaasi Soomaaliyeed. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidamada la geeyay Eritrea iyo warbixintii Qaramada Midoobey ka soo saartay ciidamadaasi oo ahayd inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya dhalinyaro ka mid ah kuwii dowladda federaalka u qaaday Eritrea oo ka soo baxsaday xabsiyadii ay ku jireen, iyagoona shaaciyey xog aan macquul ahayn. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay go'aan lagu joojinaya in Kenya ay duqeyn dambe ka fuliso Soomaaliya. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalkan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Kenyana waxa ay dib u fasaxday duulimaadyadii Soomaaliya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayay in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliyo dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya. Dibadbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigay waalidiinta ay ka maqan yihiin wiilashaasi iyo dadweyne kale, wuxuuna ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereye ka dhan ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda, sida ilmihii Eritrea loo qaaday aaway, inta dhimatay maahine inta kale hala badbaadiyo iyo erayo kale. Qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyaga oo ilmeynayay ayay ka dalbadeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka hadla arrintan si ay u helaan xogta rasmiga ah ee ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada la geeyay Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta tegey si ay u kala dareeriyaan dibadbaxayaasha oo maanta si nabdoon isugu yimid isgoyska Kilomitir 4. Walaaca waalidiintan ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobey ay shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa sidoo kale iyaguna si adag uga hadlay arrintan, iyaga oo shaaca ka qaaday in la iibsaday carruurtaasi, islamarkaana ay mas-uuliyadda qaadi doonaan madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba askarta loo qaaday Eritrea ayaa maqan muddo 2 sano ah, waxaana marba marka ka dambeysay isa soo taraya walaaca laga muujinaya xaaladda dhalinyaradaasi. Dhanka kalena daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ayaan si anba qaadi doonaaye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa markii ugu horeysay ee si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in laga qaybgeliya dagaalkii Itoobiya. Dube ayaa meesha ka saaray in ciidamadaasi Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigre, wuxuuna xaqiijiyey inay caafimaad qabaan askartaasi oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo. Sidoo kale wasiir Dube ayaa tilmaamay in tababarkooda uu marayo gabagabo, wuxuuna ka digay in la siyaasadeeyo tababarka ciidamada oo uu tilmaamay inuu yahay sir qaran. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in daran gaara laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonaya in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay warbixinta la filayo inuu dhowaan soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan tahay ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigre, ayada oo lagu dhex xusay in ciidamo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolkaasi. Waxa uu sheegay in warbixinta Qaramada Midoobay ay sheegaysa in askarta Soomaalida laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaala Eritrea, kuwaasi oo la geeyay goobaha dagaalka ee Tigre, ay tahay waxba kama jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Dube ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay kambeyn siyaasadeed ka dhigteen arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilli ay isa soo taraysa dhawaaqa iyo dadaalada lagu baadigoobayo. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliileen jawaab la-aanta ku aadan ciidamada la geeya dalka Eritrea oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in laga qaybgeliya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin carruurtooda ayaa sidoo kale maanta dibadbax ballaaran ka dhigay magaalada Muqdisho, sida aan ku soo xusnay qodobkeena koowaad, iyaga oo dalbaday in carruurtooda dib loo soo celiyo. Dhanka kalena daawadayaal, isla wararkan ayaa ku guda jirnaaye, dhalinyaro ka tirsan askartii dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ayaa ka soo baxsaday xeryihii ay ku jireen. Dhalinyarada oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in tababar loo geenaya dalka Qatar, kadibna laga dejiyay Eritrea. Waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday dhalinyaro ku dhow 5500 oo askar ah, kuwaasi oo kala ahaa dhowr dufcadood oo kala dambeeyey, sida ay warbaahinta u sheegeen. Dhalinyarada oo socdaal dheer oo dhulka ah ku soo maray gobolada Itoobiya ayaa ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhalinyaradan intii ay ku jireen xeryaha tababarka inay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo isugu jira jirdil iyo cagajugleen, taasi oo markii dambe ay u adkeysan waayeen oo keentay inay kasoo baxsadaan. Geesta kalena daawadayaal, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay duqeymaha cirka ee ciidamada Kenya ka fulinayaan qaybo ka mid a dalka oo maanta la mamnuucay. Wasiir Dube ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Dube ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee marnaba u dulqaadan doonin khasaaraha bulshada rayidka ah ka soo gaaraya duqeymaha Kenya, isagoona shaaciyay in dowladda ay mamnuucday in duqeymahaasi dowladda Kenya ay fuliso amar la-aan. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucayso duulimaadyada Kenya ayaa ku soo aadaya toddobaadyo kadib markii dowladda ay si adag u cambaareysay duqeymaha Kenya ee Soomaaliya, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay khasaare u geystay dad rayid ah. Kenya ayaa 3dii Juun 2021 weerar cirka oo aan loo aaba yeelin ka fulisay deegaanada Ceel Cadde iyo Hiise Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, islamarkaana sababay dhimashada iyo naafeynta dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kuwaasi oo bannaanka u soo saaray astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidamada cirka ee Kenya. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga lahow, like inoo saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyada Soomaaliya kadib xayiraad ay muddo saartay, taas oo uga sii dartay xiriirka xumaaday ee u dhexeeyey wadamada deriska ee Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeeda rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in maanta wixii ka dambeeya dib loo fasaxay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya kuwa ka imaanaya dhinaca dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay tallaabadan ay horseedaysay in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal oo leh iskaashi ganacsi iyo mid deris wadaag intaba. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in keliya dadka safraya laga doonaya inay wataan shahaadada caddeynaysa inaysan qabin cudurka safmarka ee corona. Xayiraada ee Kenya horey u soo rogtay oo loo sababeeyay khilaafka labada dal ayaa saameyn ku yeeshay duulimaadyada labada dhinac ee Muqdisho iyo Nairobi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya Oo ku aadan go'aanka ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Soomaaliya. Si kastaba, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe xiriirkooda aada u hooseeyey, iyaga oo kala rartay safaaradaha, waxaana arrintu ay kasii dartay markii uu soo shaacbaxay kiiska badda ee haatan horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo soo gaabiyo ee fadhigeedu yahay Hague. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawadeena qiimiga lahow, waxaan kaa codsanayaa inaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaagto wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.